Maxadka barashada diiniga iyo weliba farsamada gacanta ee Isra ayaa 40 arday oo bartay weliba farsamada gacanta iyo qaybaha kala duwan ee diinta halkan wuxuu ku qabtay xaflad qalinjabineed. Qaar ka mid a ardaydaasi waxay la hadleen telefishinka MMTV, waxayna ka dareen celiyeen bal aqoonta ay barteen iyo islamarkaasna waxay u mahadnaqeen waalidiintooda iyo macallimiintii muddada ay hayaanka waxbarashada ku jireen garab taagnaa.
Faa'iidada farsamada gacanta dee wallaahi anigu iminka maaragtay qofku markuu jaamacad iminka dhigto oo kale ma odhan karo qofkaasi faa'iido helaya, laakiin markuu farsamada gacan barto qofkaasi faa'iido uu heli doonaa noloshiisa dambe oo kale.
Sababtu waa?
Sababtoo ah farsamada gacanta dee waa waxay iminka sanadkan la joogo miya markaan eegno dee jaamacadda iyo ATC-yada iyo shahaadadu wax naf lama tarto, laakiin farsamada gacanta waxbay tartaa dadku. Hadduu qof iminka hadduu dee xirfad leeyahay, ma garanaysaa, adduunku soo xidhmaayo.
Alxamdulilah, marka ugu horeysa awalan Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Maanta farxadeyda lama soo koobi karayo sida wacan aan yacni culumteeda aan usoo bartay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidkay intaasoo dhan ila soo dadaalay oo heerkan maanta aan taaganahay iyo heerar badan oo aan sii gaari doono ila sii jecel. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkeena jannaha ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya macallimiintayada intaasoo dhan nala soo dadaalaya, heerkana soo gaadhsiiyey. Maanta farxadeyda lama soo qiyaasi karayo. Marka waxaan bartay culumta diiniga shareecada. Wallaahi waxaan anigu ku dhiirigelin lahaa yacnaha in diinta la barto. Wax kastaba waxa ugu wanaagsan oo ugu qurux badan in culumta diiniga la barto.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay habeenkayga waxbarasho inaan dhameeyey maanta soona gabagabeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waalidiintay iyo macallimiintayda quruxda badan aad isoo waxbaray.
Way maxaad baratay?
Waxaan dhameeyay farsamada xinaha.
Farsamada gacanta. Way bal farsamada gacanta iyo faa'iidadeeda wax ka war.
Walaahi farsamada gacanta hadda ka hor waxaan ka qalin jabiyey cuntada. Iminkana waxaan ka qalin jabiyey, sanadkana waxaan fursad u yeeshay inaan ka qalin jabiyo xinaha iyo cilaanka. Marka insha Allah inta kuma gabagabeeyo inaan sii wado oo maxay tahay hamigayga sii kaabo halkan doonay ka gaadho ayaan rabaa insha Allah.
Hooyada way iga fogtahay, laakiin walaalahay habarartay iyo walaalahay dhammaantood. Hooyaday iyo inkastoo habeertay garabkayga taagantahay, haddana oo hooyaday la mid tahay, haddana alxamdulillah kasii fiicnaan lahayd maanta.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karayo. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waxaan bartay maxadka, qaybta maxadka diiniga shareecada islaamka. Barasho fiican baan baranay, cilmi aan rajeynaya insha Allah inuu anfacayo akhriya adduunkaba. Alxamdulilah, wax la bartay wixii ugu qaalisanaa ugu qiimo badnaa baan baranay. Halkan waxaan uga mahadnaqaya horta waalidiinteydii igu soo taabtay ee tacabka iyo juhdiga soo geliyey ee aanan maanta la'aantood waxba aanan barteen aan halkaasi soo taagan ayaan baan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, hadalkuma gudayo abaalkiina. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteydii iyo maamulkaygii maxadka Isra ee igu soo tabcay iyaguna ee juhdigooda iyo waqtigooda nagu soo bixiyey, khaasatan macalinkaygii waxna soo baray oo magaciisiiyey Maxamed Muuse Ibraahim oo waqtigiisa iyo juhdigiisii noo huray oo na soo siiyey oo na soo baray cilmi diiniga shareecada islaamka.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.